Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuu soo dhowaada qaybtii labaad ee aan horey idinku ballanqaaday ciyaar dhaqameedka ay Soomaalidu aad ugu taxan tahay, islamarkaana ay caado u lahayd. Deegaano badan oo ay Soomaalidu degto ayaa waxaa laga ciyaaraa ciyaaro aad u xiiso badan oo hidiya dhaqana. Hore waxaan idinku soo gudbiyey ciyaaro xiiso badan oo ay ka mid ahayd saylici iyo ciyaarta walasaqada ah. Maanta waxaan idiin hayaa ciyaaro aad u xiiso badan oo deegaanada Soomaalidu ay degto aad looga xiiseeyo, ilaa iyo wakhtiganna laga ciyaaro. Oo maxaan idiin hayaa?
Dhalanka iyo dhererkiyo xubna.
Aan ku bilaabay ciyaarta jaandheerta. Waa ciyaar aad u xiiso badan oo muddo aad u fara badan laga ciyaarayay deegaanka Sanaag, caana ay ku tahay. Dadka ayaa isugu yimaada goob fagaaro ah, ha u badnaadeen dhallinyaro, waayeel iyo weliba dumar. Mararka qaarkoodna goobahaasi shukaansi ayaaba ka dhaca, sida qaabka ay isula jaanqaadayaan ee loo jiibinayo. Hal qof ayaa codaynaya oo codka heesta saaraya, inta kalena way u jiibinayaan. Dadkoo dhan way wada jibbiisan yihiin. Ila daawo.
Hadhowna ciwaanka halkaa waxaad ku qoraysaa waa
Ciyaarta labaad ee aan doonayo inaad idiin soo bandhigo oo ah ciyaar dhaqameedka aadka looga jecel yahay deegaanka Afgooye waa ciyaarta istunka. Aad ayay dadkaasi u jecel yihiin, muddooyin fogna waa laga ciyaari jiray ciyaartaasi. Way isugu imanayaan goob barxad aad u weyn, kadibna geeraaro iyo gabay iyo heeso ayaa halkaasi ka dhici doona. Kadibna ulo yaryar ayaa laysla dhacayaa oo dhiig ayaa layskaga keenayaa. Taasina waa jibbo ka mida jibbooyinka ciyaaraha. Qof kala xanaaqaya ama cid kala dudaysa ama cid isu ciil qabtaa ma jirto, laakiin waa ciyaar qof kastaaba ushiisii uu soo qaatay oo u diyaar garoobay. Bal hadda ila daawo iyadana.
Malabna waa la leefaa, miyala kureediga maalik waa Ilaahay.
Saas waa ilaa shingaagaabso.
Mini muufa maqaayelo mudaayo. Mini muufa maqaayelo mudaayo. Meesha madal waaye maalinta.
Mini muufa maqaayelo mudaayo. Meesha madal waaye maalinta.
Ciyaarta saddexaad ee aan oodda idinka qaadi doono waa ciyaarta dhaantada oo ay Soomaalidu muddooyinkii ugu dambeeyeyba aad u xiisaynayeen oo ay ku ciyaarayeen. Jiibta iyo sheekada iyo weliba qaabka dhaqanka hidiya dhaqanka ayaa halqabsi looga dhigtaa marka dhaantada la ciyaarayo. Aan idiin kala baxo ciyaarta dhaantada oo aad u xiiso badan iyo degaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga oo maxaan idiin hayaa.
Dhabanada qurxoon markay dhowreen indhuhu, dhegaysiga codkana ay maqleen dhegu, ruuxa caashaqa galay dhaqsameygu dhacay.
Jacayl dhaqsa kuugu dhacay, aniguba dhabti inaan dhoofo qurba laygu dhigo aroos baan dhamow doonaya.
Dhanu calaf noqdaba dhabkalkacaal ku yimid, dhul shisheeya iyo dhoof laguma xidhe, dhowrsane jacayl wala dholdhooliya.
Haddii aan dhambaalka jacaylka aqbalo oon dhammaystay raba, dhulka meeshaad aroos igu dhigi lahayd dhammow ilaawada.
Salaam, waxbaa ka dhacay. Ciyaarta ugu dambaysa ee aan idiin soo gudbin doono haddii Eebbe raalli ka noqdo waa ciyaaraha aadka looga jecel yahay gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciyaartan oo ah ciyaar sida shaaha oo kale ah ay dadka u qabato waa ciyaarta shiribka. Goob weyn oo fagaara ayaa laysugu soo baxaa, kabacdina waa laysu jiibiyaa. Qof ayaa ku luuqeeya, inta kalena way u jiibiyaan. Jaanta ayaa laysla helaa, kabacdina sidaas ayaa dadkoo dhan ay ciyaarta ula qabsadaan. Bal ila daawo muuqaalkan haddii Eebbe raalli ka noqdo.
Gambaleel ku yaal gura ka jiifaayana geed waaban lama geey karee garad ha loo yeesho. Gaashaaman qooskoob nin galay ee gugaan joogana gabgab laguma soo geli karee garad ha loo yeesho. Aniga garowkaa yimid goofbaana.
Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hurteen. Cabdisame Shibiin ayaa idinla socodsiinaya. Xaqiiqdoon TV ayaad si toosan ugala socotaan. Insha Allah qaybta saddexaad ee ciyaaraha inoo hadhay ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa ee wakhti dhow iga suga. Dhammaantiinba guulaysta.